Aniga jacayl waa igu dhacay. Jacayl waa kaan ilmaha ku dhalay, jacayl waa kaan intaasoo sano kusoo noolaa. Dee jacayl wuu igu dhacay, jacayl dhabaa igu dhacay. Ilaahay awlaad buu iga siiyey, waa ku guuleystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Caawa haddaan ku dhaho, yacni laba qodob kusoo koob jacaylka, maxaad ka odhan lahayd? Jacaylku waa wax sidee ah?
Waxaan dhihi lahaa jacaylku waa wax baaxad weyn aan dhihi lahaa. Ma dhihi wax aan soo koobi kara ma ahan, inkastoon hadda ihaynin.
Hey, hadda wuu kaa baxay.
Hadda wuu iga baxay.
Laakiin Jacaylka dhabta ma baabaa la dhahaa.
Walaahi waa Soomaali warkeeda waayaa umalaynaa, ma ahan war saxa. Qofkii haddaa kala dhammaatin jacaylku wuu baaba'a. Like haddaa kala tagtiin oo ma arkin oo like qofkii ma arkin oo inaga soo go'do inaad ma arkin oo reerkiina aad burburisiin oo aad dee banaanka kala istaagteen, qasab waayo jacaylku wuu dhammaanayaa. Cidna kuma eedeyna inuu guurku naga xumaaday, waa wax qadar rabbi ah. Ilaahi subxaana watacaala waa ma arkino dee waradullaahi waa sacan dhaa qofka ma labada qof oo isfahmi weyso, waxa arladan loo ballaariyay inay banaankaas kale istaagaan. Mid kalaa rabaa inaan ku daro, like marka waxaa jirta marmarka qaar guurka adiga uu kaa soo xumaado, gabdhihiyaa waxaa ku leedahay guurku wuu xun yahay, ha aadinina. Waa been. Adiga suu aniga suu iiga xumaaday adiga kuhagama xumaanayo. Waxaa laga yaabaa adiga sideedii si ka wanaagsan inuu Ilaahay wax fiican kugu soo aadiyo. Marka gabdhaha ku dhaha ha guursanina, guurku waa wax xun, dee walaal, adiga hadduu nasiibkaaga xumaado, gabadha kale inuu nasiibkeedu fiicnaada laga yaabo, reer ay ku degto, ay ku nasato, ay hesho. Marka tooraliba waxaan leeyahay waa qalad in la dhaho guurku wuu xun yahay, guurku waa ma fiicna. Aday calafkaagaa xumaaday, qofkan kalena Ilaahay calafkiisa u hagaajin karaa.
Aad iyo aad waa fikrad aad u wanaagsan.
Saas aaminsanahay.
Yacni qof kasta wixii Ilaahay u qoray baa ku dhacaya.
u qoray buu helayaa, haa.
Dhinaca kale fanka waynu usoo laaban doonaa, waxaynu ka hadli doonaa nolosha qurbaha. Hadda ka hor waxaan daawaday waraysi aad leedahay, yacni Muqdisho waa meel aada u wanaagsan, yacni waa dhulkii hooyo, meel kuma doorsadeen, yacni dhinaca ku noolaanshaha iyo degenaanshaha marka loo eego. Laakiin hadda waxay u muuqataa inaad dhulkii kasoo hayaantay, Maraykan timi. Yacni hadalkii ahaa Muqdisho meelna kuma doorsadeen, laakiin hadda aad Maraykan joogto, hawsha sidee bay isu waafaqaysaa iyadu?
Wallahi way iswaafaqaysaa horta hawshaas. Waxaa waaye Muqdisho qof walba oo u dhashay oo dhiig loo Soomaaliya meel uu ku doorsanayo malahan. Anigana waxaan isdhihi karaa nasiibkayga halkaan i keenay, waana ku qanacsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hadduu ii calfana dee waan ku noqon doonaa wadankayga hooyo, insha Allah.
Insha Allah.
Malyuun Maanka iyo wareysi kale. Saad u jeedaan, gabadheeni, gabadhiinii, gabadhii ummadda Soomaaliyeed, fanaanadii ummadda Soomaaliyeed, mar kale wax ay bixisay wareysigaas weliba qiimaha badan oo weliba dood fara badan dhaliyey. Malyuun horta waa gabadha keliya ee baraha bulshada gabdhaha ku jiro, qofta keliya ee sida gaarka aan u jeclahay in mar walbaba gabdhaha Soomaaliyeed ay ku daydaan weeyaan. Horta Malyuun waa gabadha weligeed afdheeri aanan la imaanin baraha bulshada. Waa gabadha ayadoo ninkeeda lagu haysto oo weliba ninkeeda ay ku haystaan hablo kale, ay leeyihiin ninkaaga maadaama cabtooy uu yahay, uu nolol waxaa weeye nolosha ka dhacsan yahay, uusan maanta xaaje rageed uusan waxba ka kaseynin, waan kugu qabsanayna, ayadoo laleeyahay inay tiri kan miya ahaa, saa doontaan ka yeesha, ay yani waxaa weye iskaaga samreysay isagoo wax aragti sameynayo. Waa gabadha ayadoo la caayayo oo lagu tilmaamayo laleeyahay wecel bay dhashay, maslax midee ilmaha ka dhalay, ayada maysan dhalin, afka iska haysatay ahayd, weliba lahayd always sidaa nahay, cid iga bedeli karta ma laha. Dadka igu yani ugu naxsan ayaa mar walbaba inay caayaan, yani waxaa weye ay la tahay wax weyn inay caayaan ba ayaga waxay la tahay wax weyn oo dhibaata yani waxaa weye ku haysa, dhibaataa qabanaysa, xanuun jiraa qabanaysa hadday caay waayeen. Horta gabadhaas waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kaga daydaan dabeecadda wanaagsan, deganaanta iyo weliba in nolosha sideedaba aysan ahayn inaad qof isqaqabsataan. War maxaa ka faa'iideysaa qof maanta isku dhedhegtaan? Gabadhan nolol waxay soo bandhigtay, yani waxaa weye ay leedahay gabdhihii Soomaaliyeedow, weli ma aragteen fanaanad aniga degan? Waa maya. Fanaanad aniga akhlaaq badan? Waa maya. Fanaanad yani waxaa weye ninkeedii oo lagu haysto oo laleeyahay Mrs Wal ay habeen la jiifanayso, habeentii Amiish ilka cas walaashii ay la jiifanayso, haweentu kale ay la jiifanayso, weliba still haddana leh ninkayga waa ninkayga, waa ilmahayga, waa ilmahooga aabood. Laakiin isaga ay wax walba iskugu dayday inay waxaa weye dabeecadda u bedelo. Hadduu cabo oo mar afka u saarto, waxaa furkuu tuuraya. Malyuun Maanka marka.
Maanta waxaa wax laga weydiiyey jacaylka, yani waxaa weeye waxyaabaha loo yaqaana jacaylka siday u aragto. Malyuun waxay soo bandhigtay hadalka ujeedaan oo ah jacayl. Waxay tiri waa midkaan ilmaha ku dhalay, waa midkaan waxaa weye kusoo barbaaray, waa midkaan ku guursaday, waa midkaan intaa arta u samraayay oo weliba aan lahaa waxaa weeye war Sharmow, hadda ani maanta anuu igu badan yahay, ha igu diganin oo ha igu dul soconin oo waxaa weye ilmaan isku ilaashanaynaa oo waan isqabnaa, iska dhaaf meela dhacdhac, guurso. Waa la gartay oo waxaa weye ninka ragga hadduu maanta intuu gabar soo qabsado guri u geysto gabadha si unbaa lagu xaalmarin karaa. Laakiin nin asagoo xaas qabo habeenbu waxaa weeye la tumanayo, hablo la tumanayo, habeenba intuu live soo fuula qabiille iska caynayo oo waxaa weeye hablahooda yani waxaa weye ka dhaansanayo, taasaa waxay noqotay marka Malyuumaanka mid reerkeedii iyo jacaylka maanta ay ka sheekeynayso inuu yani waxaa weeye uusan sii jiri karin, inay maarata waxaa weye marka ayada ay garatay, ay istiri war waxaa weeye jacaylka la sheegaba hadduu sidaan yahay ha iga ahaado, bannaankaasay ka marto. Marka Malyuun dadka qaar waxaa arkaya uu soo qorqorayo lahaayeen jacayl hadduu jiro Malyuun aad aaminsan tahay, wiilka miskiinka ah ee maanta ku jecel ee waxa aragtay dhibaatada arta marayo ee waxaa weeye xitaa waashay ee habeen hore ugu dambeysay waxaa weeye soo qoraayey, muxuu ahaayey, meelaha kusoo qorayo lahaa aniga Sharma Boy ah live waan iska dhaafay, TikTok waan joojiyey, gebi ahaanbu waxaan dhaafay waxaa weeye barihii bulshada aan soo gelayay, taasoo dhanna waxaa sabab u ah yani ilmahayga hooyadood. Hadalka isaga ah dadka qaar markii ay arkeen, ay wareysigana arkeen, yaa waxay dhaheen Malyuun intay u daateen, Malyuun haddaad jacayl wax ka ogtahay wiilkaa miskiin baa wax la qabatay. Horta jacaylka sidiisaba waxaan ognahay inuu yahay wax yani waxaa weeye yani balaayo ah, mubtaliyun ay dhahan, macnaha waxaa weeye kuwa Carabta ah, yani alcishqu mubtaliyun, yani waa wax daran oo waxaa weye hadduu ku taabto dhimbil dab ah asaa ka daran, hadduu ku taabto waad wareereysaa, yani meel lagaa jira ma garanaysid. Jacaylkan waxaan ognahay labada shaksi inuu mid yani waxaa weye ku hormarayo. Labada shaksi markay is arkaan oo isbartaan oo isdhex galaan, labada mid baa ka helitaanka wax ka helayo, wax jeclaanayo, uu ku badanayaa, muxtarim noqonayo, ixtiraamka ku badanaya, weliba noqonayo qof marka ayada saldhig yani loo yahay oo mar walbaba qalad laga gelayo, la dulminayo, wixii la doono lagu samaynayo, kadibna lagu soo laabanayo. Malyuun marka waxay samaysay yani waxaa weeye dadaal fara badan inay Sharmo si walba wax ugu sheegtaa, inay xitaa tiraahday waxaa weeye Sharmow sidana caqli ma aha, sidani ka dhaaf. Laakiin ugu dambayn Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas qalbigeedii wuxuu markii dambe haleeshiiyey inay garato in qiimaheeda iyo qiimaha ubadkeeda inay yani waxaa weye intaan ka badan aysan u dulqaadanin, inay ilmaheeda hadhowti ciyaalkeeda inay daawadaan, inay yani waxaa weeye wax u cuntaba inaysan ahayn aabbahood, ilmaha ayadaa dhasho hooyada u tahay aabbahood in maanta uu iskaala jijiifanayo, habla ayagiiba nolosha ka dhacay, uu maanta oonan waxaa intuu meel soo fadhiis iska caraatamayo, iska caytamayo. Marka Malyuumaanka had dadka u daadanayo leh war wiilkan wax la qaba leh, war wiilkan gabadhan ayadaa kaga horreysay jacayl iyo bahdil. Maanta yani ayada waxba u bahdilaysa ayade, waxna kuma taagtaagsanayso, weli still friends ay yihiin, wuu la soo hadlaa ilmaha. Maalin dhaweyt waxaa arkaysa muuqaal uu soo dhigayay, uu lahaa ilmahayga hooyadood uu lahaa waxaa weeye gabadha keliya waxaa weeye maanta adduunka aan u noolahay dusheeda, adduunkan yani dushiisa aan ugu dul noolahay, gabadha keliya waxaa weeye mas-uuliyaddiiga wax soo qorqoray. Waa arkayseen Sharma Boy wuu la hadlay ilmahii wareysa ka wareysanayay xaalka ciyaalka, wuu u tagaa, wuu soo fiiriyaa. Marka asaga laakiin waxaa laga waayay warijaalun qawaamuuna noqo, war waxaad noqotaa kuwa yacni xaasaskooda yani waxaa weye markay arkaan ay ku farxaan, yani nin maanta mas-uulka reerkiisa. Intii baa laga waayay. Intii haddii laga waayay gabadhi maxay samaysa marka? War waxay tiri niyow haddee nagu kala wadi duurkaaga, Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Marka dadka maanta u daadanayo leh waxaa weeye war yani waxaa weeye ninkaa isaga ah waxaa weeye waa uu ku jecel yahay leh, jacaylka waa lagu kala horreeya waleel. Jacaylka cid baa ku horreysay oo weliba dhibaatada ka soo martay, ciddii ku soo horreysay ee weliba marka ayadii ku horreysay waa in yani waxaa wax laga wareystaa, marka ayada dembi laga galan in laga saamaxaa. Weliba qaladka isaga dhowr mar bay gabadha ayada ninkaa Sharma Boy ay ku kala tageen xitaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wataala gabadha hadda rajiyaan leeyahay inay dul qaadatay. Muuqaalka mid xigta ku muuqaalka la gaarsiiyey.